Salaamullaahi calaykum qaraabo. Waa 29-ka Abriil, Talaado, 2025, habeennimo ay Talaada sii baxaysa, Arbacan ay soo gelayso. Puntland, dowladda hoose ee Garowe ayaa hadda qoraalkan lagu baahiyey. Berri ha la isugu imaado garoonka ayaa lagu sheegay qoraalkan Mire Awaare, halkaas oo lagu soo dhaweyn doono maxaabiistii sida gardarrada ah ay ku afduubteen maleeshiyaadka Somaliland ayaa lagu qoray garoonka, maxaabiistaas oo ka qayb galay dagaalkii Hiil Walaal. Anigu inkastoo aan diidanay kelmadda maxaabiis in la isticmaalo oo aan qabo inay ahaayeen nimankaasi niman guryahooda laga afduubtay oo gurigooda difaacanayay. Haddaba waxaa jirta markay qolyihii SNM madaxay ciidda ka ceshanayaan, gooni goosadkii madaxay ciidda ka ceshanayaan. Waxaa la rabaa in ummaddii been loo sheego, la jahwareeriyo ummaddii baa la rabaa in la sasabto ummaddii mataqaanaa xanaaqsanayd oo ka xanaaqday safarkii ra-iisul wasaare mataqaanay Saalax Jaamac oo Hargeysa ku tegay oo saacad kahor muuqaalkiisa idinla wadaagay baa la rabaa in la qanciyo. Marka si madaxa ciidda looga ceshado, ilaan Muqdisho lama geyn kare, Gora waa la geeyey. Arrinta laga leeyahayna waxaan ku faahfaahiyey muuqaal aan soo dhigay bartayda gaarka ah ee Facebooka oo aan halkan idinkula wadaagi doono. Marka arrintaas waxaa buunbuuninaya laba qolo: qolo SNM ah oo taageerayaasha gooniya goosadka ah oo hadafkooda aan ku caddayn doono muuqaalka, iyo qolo hadaf la-aana oo le Puntland baa nahay, madaxweyne Deni waa la caayayo, Khaatuma waxay raacday mataqaanaa federaalko, mataqaanaa anagu waxaan ku xumaynanaa Khaatumaanu ku xumaynanaayo, mataqaanaa intaas un intaas bas qoliyo wata. Inaa lilaahi wa inna waxaas maqadiyad ba? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muuqaalkan waxaan ku sharaxayaa qadiyadda nimanka SNM ku doodayaan. Kuwan kale ee mataqaanaa Puntland baanu ka soo jeednaa, Puntlandna ma matalaane, annagaa reer Puntland ee aragtida qaldan aaminsan. Xasan bay raaceen Khaatimo, mataqaanaa Xamsa yimid Laascaanood, see Xamsa u imaan karaa, mataqaanaa Xamsa arrintaas kama shaqayn karo, yo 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 way ku hayaan. Labada hadaf baan ku kala cadaynaya: qolada cidlada taagan ee bacaadka darada ku haysa iyo qolada hadafkoodu cad yahay. Midna ogaada, gooni goosadka dadka taageerayaashooda ah dad ha qaldanaadaan, anugu ninka raggaalimintiisa oo qoraya, wallaahi bilaahi tallah, ha qaldanaadaan, fikrad qaldan ha wataan, laakiinse go'aanadooda waa ku adag yihiin, ma niikiyaan, cidnana ma leefleefaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gooni goosadka dadka taageera, Ilaah baan ku dhaartay, limintaasana idiin qiray, ma niikiyaan, cidnana ma leefleefaan, dantooda meeshay ka arkaan biniaadaan. Laakiin dadka kale ee gurdan raaca ah ee niikada iyo leefleef ka wada, cidla liyaan laydinkaga tegin, bacaad baa dara ku haysaan. Muuqaalkan aan Facebook ku diyaariyey labadaas qol aan ku sharaxayaa qorshaha laga wado Garowe. Maxaabiis aan loo keenayo, wiilasha maxaabiis ma ahne, wiilasha Garowe loo keenayana waa madaxa kuwaana lagu sasabaya, oo macnaha waxaa laga wadaa maamul goboleedka Puntland baa xuduudaheena kusoo xadgudbayo, iyagii baanu wada hadal samaynayo, mataqaanayay saasaynu ku celinaynaa. Khaatuma waa dadkeennii, Dhulbahanta waa dadkeennii, iyaga ismaanaan hayn. Cidda dagaalka nagu haysa waa Puntland, mataqaana iyagan marka Garowe waanu ka dejinaynaa maxaabiista. Waxaanu leenahay wiilashayada annaga Hargeysa noogu xiran waxay u dagaalamayeen iyagaaba kuu cadeeyeyba. Cabdimudalib baa ku jira. Alla Ilaahay, Cabdimudalib hadduusan kelmadaas dheheen maanta kaftanka waa iga xirnaan lahaa. SNMna mataqaanaa waxay hadda shubayaan baa rumoobi lahayd. Cabdimudalib wuxuu yidhi maalintii nin ragu ahaaye, adeer meeshaan Hiil Harti baan u nimid, baaso adigu kama mitid buu ninka wariyaha ciidamada Puntland kusoo xadgudbay xuduudda. Suu yidhi, maya adeer, anigu ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baan ahay buu yidhi, nin hartiyaan ahay, Hiil Harti baa meesha i keenay, ragna waa kala adkaadaa. Intaasaa lagu dilay kelmadii Cabdimudalib. Maanta markay aniga haddaan soo qaatay, Cabdimudalib Hiil Harti buu ku yimid, Garowana waxaa iskala Daarood, Soomaali weyn baa leh, Harti baa leh, magaaladiisii u imaanaya. Hadduu Laascaanood yimaadiyo hadduu Garowe yimaado waa isku midkii. Ee dadka aad khiyaaliga iyo beenta u sheegaysaan SNM ku seexiya beenta. Xaqiiqo anigu cadaymi waa idinla wadaagay. Ra-iisul wasaare Xamse aan dhehe, ra-iisul wasaare Saalax markuu tegay Hargeysa oo uu ninkii Isaaqan codkiisa idiin daray, wax walba idinla wadaagay. Haddana labadaas qolo muuqaal aan ku karbaashay oo Facebooka soo dhigay waa kana, ila daawada, fogeeyana muuqaalko lay garay. Aad baad mahadsantihiin. Maxaabiista 11-ka ah oo laga soo daynayo Hargeysa waxaa isweydaarsanaya Puntland iyo mataqaanaayo Somaliland. Waa 11oo, 10na waa Majeerteen, hal ninna waa Warsangeli. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qolyihii gooniyo goosadka ahaa hadba bowd bay madaxa ku xoqonayaan.
Waxaa la rabaa ummad 34 sano been loo sheegayay in khiyaali lagu jiheeyo. Beentoodii waxaa ka daba tagnay oo soo xaqiijinnay nin Isaaqa oo maalintii maxaabiista laga dejinaya Hargeysa markhaati ka aha wixii garoonka ka dhacay ayaa noo caddaynaya in ninkii Somaliland, maamul goboleedka Somaliland ku matelay awood qaybsiga Soomaaliya, uu ka soo degay Hargeysa oo uu maxaabiistaasi wareejiyey iyagoo ay la socdaan saraakiil sarsare oo Soomaaliya. Waatan caddaynta.
Imika waxaan arkaynay maalintii dhawdaraad miyay ahayd, markii laga ururiyey maxaabiistu ay imanaysay, dee moobiladii baa laga ururiyey baa layidhi. Dadkii laba nin ba waxaa la sheegayay in moobil ay la soo baxeen oo qarsaday, labadiina la qabtay oo maxkamad la keenaya, waa sida dee social mediaha ku jirtay. Dee taasoo kale waxaa waday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa waddanka yimi iyo saraakiil sarsare oo dowladdii Soomaaliya oo diyaaradda la socday. Maxaabiistu waxay ku labisnayd dharkii, maxay ahayd, Soomaaliya, calankii Soomaaliya ku labisnayd la keenay. Yacni maxaabiis kalea lagu bedeshay.
Nafeey ninku doonay kuwaa war miidiyaasoo anigu ma joogo, geedkaad gashaanba anaa idinka soo saaraya. Markhaati waa ninkaas ayagaa Isaaq ah, ninkii idinku matelay shacabka beenta loo sheegayow, ninkii idinku matelay dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Jaamac ayaa 25-kii nin maxbuus idinkaga soo qaaday Muqdisho, Hargeysa idiin keenay. Khaatumana, maamulka Khaatumo ee aad dagaalanteen, ninka ku matala awood qaybsiga Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre, isagaa ka keenay. Idinkana ninka maxaabiist idinka soo furdaamiyey ee idinka soo qaaday waa ninka idinku matala Soomaaliya. Idinka intaas idiin dhaafi mayo. Beenta laydinku aqrinayana caddaynteedii waan idin tusay. Kuwo kaleo waxaan arkay mooday fan Puntland iyo Somaliland baa wax isweydaarsanaya oo leh Puntland baanu ka soo jeednaa. Kuwaasna waxaan leeyahay, nimanka Isaaq ee leh Puntland iyo Somaliland baa isweydaarsanaya, iyagu danbay leeyihiin. Dantay leeyihiinna waxa weeye Puntland waxay u arkaan maamul Soomaaliya ka tirsan oo ku soo xadgudbay xuduudihiisii. Waxaana taas idinkugu caddaynaya labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey gooni goosadka soo mara, midna waa Ciro oo hadduu joogaa, midna waa Muuse Biixi oo waa kii hore. Labaduba Puntland waxay u arkaan maamul ku soo xadgudbay xuduudaheesa. Adiga maxaa ku baytulcaaqiba ah? Waana kan Muuse Biixi oo caddaynaya markuu madaxweynaha inay Puntland kusoo xadgudubtay xuduudihiisa.
Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaab ah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed leh. Taasi mid suuro gelaysa maaha.
Kanina waa Ciro iyo xisbigiisa Wadani waxay ka aaminsanaayeen ciidamadii Harti ee Puntland ka soo tegey ee ka dagaalamay Laasacaanood. Weliba ciidankii Harti wuxuu ku sheegay Puntland, wuxuuna aaminsan yahay in xuduudihiisa lagu soo xadgudbay la ark.
Xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahu ninaana wax ogeyn ha cadaabin. Marka ninka Isaaq ku leeyahay Puntland iyo Somaliland baa isweydaarsanaya maxaabiis, aragtida noocaasuu ku hubaysay. Adigu maxaad ku hubaysanta? Dastuurkii Puntland miyaad ka tanaasushay? Puntland soo laguma aasaasin 98-kii shan degmo iyo degmada Buuhoodle? Iska badaa Sool iyo Cayn, hadda maamul Khaatuma baa ka jira. Ma gobolkii Sanaag baad ka tanaasushay adigu iyo Ceerigaabo? Haa, macnaheedu saasuu noqonaya inaad taas ka tanaasushay macnaheedu noqonaya, waayo labadii madaxweyne ee kala dambeeyey ee Somaliland kama tanaasulan xuduudahoodii. Xuduudihii Puntland lagu aasaasay inaad ka tanaasushay baa taas caddayn ah. Ma hayno madaxweynaha Somaliland oo le Puntland waa walaalaheen, isganacsigii baa noo furmaya, xiriir baan isweydaarsanaynaa, ma hayno. Laakiin si dani baanu haynaa. Marka taas macnaheedu waxay tahay Deni baa ka tanaasulay xuduudihii Puntland lagu aasaasay. Dee Sool iyo Cayn meeluu u mara ma lahane, Sanaag buu ka tanaasulay. Taasina hadda waxay u taallaa dadka Warsangeli bay u taallaa, dadka Warsangeli. Haddii 72 xildhibaan oo Isaaq ah la dhaafsaday, iyagoo Puntland u dhintay, xuduudaheeda u dhintay, Calmiskaad ku dhimanaya, Gaalkacyo ku dhimanayay, haddii la dhaafsaday, dee iyagay tala u taallaa, waana caddahay. Ma raba inaan degdego oo mataqaanaa xaqiiqada ka hor dhaco, balse way soo wada bixi berri haddaynu aragno Gorow oo maxaabiis laga sii wado. Ogaada, Deni dastuurkii Puntland buu jebiyey. Nin walbow reer Puntland, gaar ahaan Sanaagow, tashada, taladiina markaas maalintaad aragtaan Gorow oo maxaabiis laga sii daayey, adeer, waa laydan iibsaday, waa tashanaysaan. Anigu bahasha lama bahalkeeyo, adeer. Ninkaysa xuduudihiisii uu ku taagay, adigu meeday Puntlandtii ku taagnayd? Away dastuurkii Puntland la jeb? Soo maadan jebin? Haa, waa jebisay. Ma hayna nin Isaaqo Puntland leefleefaya? Maya. Cira Puntland walaalaheen lama hayna, Muuse Bixiya lama hayna, Deni baanu haynaa annagu, isagoo han kale mataqaanaa 72 xildhibaan oo Isaaqa raba inay u codeeyaan. Marka waxaan leeyahay, Warsangeliyow, maalintaad aragtaan Gorowa maxaabiis laga sii jiidayo, waa laydan iibsaday, tashada. Ha, inta ka horeysase aynu sugno. Ha, Danina maalintaas Gorowe xildhibaan aan aragno maxaabiis isagoo kasii daayay, impeachment, waayo dastuurkii Puntlandna wuu jabiyey, waa in xilka laga qaado. Baarlamaanka Puntlandna waxay xaq u leeyihiin inay xilka qaadis ku sameeyaan oo ay bataatanba ka takhalusaan, waayo wuxuu.